Waxaasoo dhanna waxaa geystay waa labada guddoomiye ee dibu socodkaa ee faqashta la shaqayn jiray markii horena ee faqashta ahaa.
Xusbiyada mucaaradka 2 habeen ilaa maalmood baanu sugaynay. Waxaanu ka doonaynay talo wanaagsan in ay yidhahdaan dalkii iyo dadkaan u tanaasulay, aanay Muuse Biixi aanay u fiirsan, dalka iyo dadka ay eegaan ayaanu ka sugaynay. Tii xalayto ay ku hadleen mid laga filayaba maaha. Yacni dowladda Somaliland madaxweynaha ma aqoonsanin markay leeyihiin, dee waxay leeyihiin dowladdii dhammeed Somaliland ma aqoonsanin. Annagu mushaar kama qaadano dowladda Somaliland, laakiin iyagu waa saddex xusbi qaran oo lacag bay qaataan. Tay lacagta iyo mushaharka ka qaadanaya markay leeyihiin lama aqoonsanin, dee saaka waxay ku noqonayaan bilaa mushahar.
Anagu waxaan taageersanaan aaminsanahay xisbiga mucaaradka, isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID. Madaxweynaha xisbiga xilkiisu dhammaaday, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay egas madaxweyne, ku soo noqo sharciyada, xukuumadda iska wareeji, maantaad ugu dhowdahay. Somaliland intii hore waa ku naaloolaynay, waddankaygii buu ahaa, laakiin maanta waan jiraynaa. Haddii aanu Waddani jirin, Somaliland jiri mayso, wallaahi.
Kadib markii axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland ay habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqeen go'aamadooda ku aadan khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey ee ka dhexeeyey axsaabta mucaaradka iyo weliba xukuumadda haatan talada haysa, ayaa MMTV waxa uu weydiiyey bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ra'yigooda ku aadan go'aamadaasi ay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradka ah.
Mucaaradka waxaan leeyahay, war mucaaradow, dunida weligeed baa xisaabta qaranka way ka jirta. Sidaa u wadeenna maaha inaad tidhahdaan xabad baanu carruur baanu laynaynaa, maataanu laynaynaa, qaxinaynaa. Jeebkiinnay ku jirtaa, meelan la tegi maysaane idinka ayay idinku noqonaysaa. Idinka tani qixina mayso. Waddo dheer baa loo soo maray. Ninka ka badbadiyaa jawaabta wuu helayaa. Dalkana madaxweyne haysta, madaxweynaha in la ictiraafo oo la adeeco diintaa sheegaysa, madaxweynaha iyo dawladda in la ilaaliyo diintaa sheegaysa. Waxaad tihiin qarandubis.
Go'aanka ay xalayta ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradkay 100% baanu taageersannahay, 100% ayaannu taageersannahay. Waa maadaama madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, wakhtigiisa dhammaaday, doorashadiina uu diiduu ka meelaalaysanaya inuu doorashadii qabto. Wax kaloo meesha yaalaa ma jiraan. Waa madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday. Anigu waxaan soo jeedin lahaa xilgaadhsin ha la sameeyo oo cid kaloo doorasho dalka u qabta ha la sameeyo baan anigu soo jeedin lahaa.
Go'aamada xisbiyada mucaaridka soo saareen waannu ku taageersannahay, waana sharci. Madaxweynihii hore Muuse Biixina sharcigii gamcuhu ku qaatay. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay iminka madaxweyne maaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay guddoomiye, sharci waddanku sharci buu ku dhaqmaa, sharci baa lagu jihan jiray. Haddii sharcigii aad dhaafsiiso, dee waxaan ku leenahay guddoomiye, annagana waxba nagama dhul yaallaane, dee waanu kugu soo geli doonnaa madaxtooyada aad joogto, waxba nagama xigaan. Maanta in badan waannu samirnay, xisbiyada mucaaradku way samreen, in badan baa lagu eegayey. Wallaahi maanta inaan eegis dambe jirin, taad qaadato baanu kula qaadanaynaa.
Go'aanka labada xisbi mucaarad qaateen ay yidhaaheen ma aqoonsanin, khalad baanu arkaa iyo jariska xornimo. Waxay ahayd inay ka war sugaan guddida dhexdhexaadintu inta ay hawsha ay ku jirto ay dhammaynayso. Hadduu sharci darre yahay iyo hadduu sharci yahayba, marka ay dhexdhexaadintaa ka quustaan inay hadlaan bay ahayd. Iyadoo aan tii la dhammaynin bay go'aan iska qaateen. Wax kaga sii dhaca mooye wax ugu kordhayaana ma jiraan. Taageerayaal badan oo aanu taageersanayn marka hore, laakiin waa ka baydhna xale go'aanka ay qaateen iyo rabshadaha ay ka abuureen, waxna uu kordhin mayso. Maanta hadduu yidhaaho ma aqoonsanin Muuse, 1 milyan iyo 3 milyan oo kale aqoonsan, waxba ma goynayso tiisu.
Waxa weeye annagu waxaannu odhan lahayn, xukuumaddeeda ku boorin lahayn, la garab taagannahay in naloo soo dhigo cid allaale ciddii maxastaa kicisay iyo dadkaa wax magaratadaa kicisay. Dadka shacabkaa haddii dhegta wax loogu rido oo siyaasiyiintu wax ugu rido, nin carruurtiisii Holland iyo Sweden ay joogaan ay ugu ridaan, dee ma soconayso. Waxaannu doonaynaa, dowladda ka codsanaynaa, aad iyo aad uga codsanaynaa Muuse Biixi madaxweynaha iyaga, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, golaha wasiirrada ka codsanaynaa, golaha sharci dejinta ka codsanaynaa, guurtida ka codsanaynaa in maxkamad naloo soo taago Cirro iyo Faysal, sababtoo ah waxaasoo dhanna waxaa geystay waa labada guddoomiye ee dibu socodkaa ee faqashta la shaqayn jiray markii horena ee faqashta ahaa.
Baarik caley. Go'aamada xisbiga mucaaradka ay soo saaray aad iyo aad baan u taageersanahay. De sharcigii ciddii gacanta markii hore ku haysun baa ka gudubtay 13 November wixii ka dambeeyey madaxweynaha iyo aniguba Dee laba shakhsi oo Somalilander baan nahay.
Waxaan u arkaa go'aamada xalay sharci darro iyo dastuur jebin ayaan u arkaa. Cabdiraxmaan 13 sano ayuu guddoomiye baarlamaanaha, 7dii sano ee guurtidu kordhisay xaguu ku ilaaway? Waxaan kaloo taaganahay qorshe China soo diray, qorshe Villa Soomaaliya laga soo diray Somaliland ka shaqayn maayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, dastuurkuna waa mid. Ninaan dastuurka u hogaaminsana madaxweyne dalkan ka noqon maayo.
Dhawaaqa xisbiyada mucaaradka xalayto ay ku dhawaaqeen, ay inoo sheegeen in aynu dhammaan shacab ahaan berber taagnaano oo waxay inoogu taliyaan aynu yeello. Aad iyo aad iyo aadna waan u taageersanahay anigu. Intaa waxaan kaga gudbayaa dhawaaqa xisbiyada. Haddii aan ka gudbo in dardaarana, waxaan odhanayaa saddex nin. Saddexdaa nin waxa weeyaan Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin, guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi. Waxaan leeyahay dalkan Somaliland 94-kii dagaalkii aa ka rideen ee reer Somaliland aa ku gumaadeen, waxay aad doonayseen waa ku gaadheen. Kuraasidii waa haysataan, maskabkii waa haysataan, dhaqaalihii waa haysataan, mulkigii Somaliland gacantaa ku haysataan. Cidda ku ladan ee maanta wax ku haysataana waa idinka. Waxaan idin leeyahay haddii aad doonaysaan inaad sidaa ugu haysataanna, dee dalka nabadgelyo ku soo dabaala. Haddii aydaan doonay halka aydaan doonayninna, dee ninkii ay wax ka daataan baynu eegi doonnaaye. Halkaa ka haya, halkaa aa imanka ka haysaan ka haya.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.